Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta Soomaaliya. Qodobada aan caawa kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan la qaatay safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya. Itoobiya Addis Ababa. Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Cumar, ayaa maanta kulan laba geesood ah la yeeshay dhiggiisa Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya, Danjire Misaguni Arega. Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay cambaareyneysaa fal xadgudub ahaa ee ciidamada Itoobiya ka geysatay magaalada Doolow. Weli waxaan ku jirnaa Doolow. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay ciidanka Itoobiya inay weerar ku qaadeen ciidanka xoogga dalka oo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaareynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver lessonka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macallimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver lessonka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay ku bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan telefishinka Soomaaliya Sky 24 TV. Mar kale kusoo dhawaada qodobadeena oo faahfaahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay ciidanka Itoobiya inay weerar ku qaadeen ciidanka xoogga dalka oo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in weerarkii maanta uu khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka soo gaaray ciidanka xoogga dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay weerarkan mid xadgudub ah, iyadoo ku hanjabtay in jawaab ka bixin doonto. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in wafdi ay u dirtay Itoobiya si loo xoojiyo heshiiskii Ankara, halka Itoobiya ay ku xadgudbayso wax waliba oo lagu soo heshiiyey. Inkastoo uu soo noqday xadgudubka noocan, haddana Soomaaliya ayaa wada qorshe loogu oggolaanayo ciidanka Itoobiya inay sii joogaan dalka islamarkaana ka mid noqdaan howlgalka cusub ee bisha soo socota ka bilaabanaya dalka Soomaaliya. Weerarkan oo u muuqday mid si qorsheysan loo fuliyay ay ciidamada Itoobiya ku beegsadeen saddex saldhig oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka, ciidanka nabad sugidda NISA iyo booliska. Wararka kale oo ka soo baxaya Gedo waxay leeyihiin nasiib darro intii uu weerarku socday ciidamada Itoobiya ayaa dil iyo dhaawac u geystay xubno ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee ku sugnaa xarumahaasi. Sidoo kale waxay waxyeelo gaarsiiyeen muwaadiniin rayid ah oo goobta ku sugnaa. Falkan waxaa lagu soo beegay xilli dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku jirto dadaalo nabadeyn oo lagu xoojinayo heshiiska Ankara, iyadoo isla maanta wafdi sare uu diray magaalada Addis Ababa. Nasiib darro, ficiladan ka yimid dhanka Itoobiya waa kuwa si cad ugu xadgudbay heshiiska Ankara, Axdiga Midowga Afrika, qawaaniinta Qaramada Midoobay iyo dhaqanka derisnimada wanaagsan. Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda ee Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Maxamuud Cumar, ayaa maanta kulan laba geesood ah la yeeshay dhiggiisa Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya, Danjire Misiguni Arega. Intii uu socday kulanka, labada wasiir waxay mar kale xaqiijiyeen go'aanadooda ku aaddan in la xoojiyo wadahadalka iyo xiriirka shaqo ee labada dal, iyagoo sidoo kale ballanqaaday ilaalinta madax-bannaanida, nidaamka iyo wadajirka dhuleed ee dalkooda. Wadahadalka ayaa la qabtay iyadoo lagu saleynayo Baaqa Ankara ee 11-dii Diseembar 2024 iyo qaab dhismeedka fulinta qodobadiisa. Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda, Mudane Cali Balcad, ayaa muujiyay dareenka cabashada iyo cambaareynta ficilada ciidanka Itoobiya ee ka dhacay Doolo ee gobolka Gedo. Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Itoobiya, Danjire Misinguni Areja, Dhankiisa ayaa ka jawaabay isagoo muujinaya sida ay dowladda Itoobiya diyaar ugu tahay in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo dhacdadaasi, wuxuuna xaqiijiyay rabitaankooda ah inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya si loogu hortago dhacdooyin la mid ah mustaqbalka. Qodobada kale ee laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa ilaalinta nabadda, amniga gobolka iyadoo lala dagaalamayo argagixisada, iyo sidoo kale xoojinta xiriirka labada dal si laisku waafajiyo dadaallada hirgelinta buuxda ee Baaqa Ankara, kaas oo tallaabo wanaagsan oo lagu xalinayo khilaafaadka u dhexeeya labada dal tan iyo Janaayo 2024. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Mudane Pier Mario Daccò. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal, horumarinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, adeegyada bulshada, taageeridda amniga iyo barnaamijyada dib u dhiska ee ka socda dalka. Madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyay dowladda Talyaaniga doorkooda muhiimka ah ee ku aaddan taageeridda Soomaaliya, isagoo ku booriyay sii wadista mashaariicda lagu horumarinayo nolosha shacabka Soomaaliyeed. Safiirka Talyaaniga Mudane Pier ayaa xaqiijiyay in dowladda Talyaaniga ay ka go'an tahay taageeridda Soomaaliya, isagoo bogaadiyay dadaalka dowladda federaalka ee ku aaddan horumarinta dalka iyo dib u dhiska hay'adaha dowladeed. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan telefishinka Somali Sky 24 TV xaruntiisa London. Waxaan halkan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda Soomaaliya. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay barteena, fadlan subscribe saar oo gambaleelka furo rukumo, muuqaalkana like saar, wixii fikradaana qaybta faalada commentiga nagu soo reeb. Intaan barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa saaxiibayaal sida iyo amaane Allah.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaareynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver lessonka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macallimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver lessonka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay kuu bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way 2 Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.